Gabadha markaa meesha geeyey hotelka, adigoo cabara u lugeyna meeshii qolkaa geeyey, qadaa rabaa idhahday.
Waa gartay.
Waa bixinaa nakeen. Wuxuu dhaha gabadh ma joogta, gabadha ma joogta. Wuxuu dhaha gabadha ma wax soo dhacay ayada? Wuxuu dhaha haa haa dhahay, nakeen waa aadaynaa.
3 saacadood ka hor ayay ahayd markii aan idinla wadaagnay xogta ku aadan in la qabtay dambiilihii ka dambeeyey kufsigii loo geystay Xamdi, walow uusan xilligaasina soo gaarin muuqaal, hase yeeshee ilo lagu kalsoon yahay ayaa xog hordhacana sii siiyey. Waxaynu soo gelinay xogtaasi janaalkeenna. Dad fara badan ayaa ku tilmaama been, waxaana ka mid ahaa waxyaabahan in wiilkani uu qirtay inuu gabadha keenay hoteelka, sidoo kalena uu sheegay in gabadhu iyada laftirkeeda ay dabaqa iska tuurtay. Hase yeeshee daawadayaal, waxyaabahaasoo idil waxaan idinkaga haynaa caddayn ku aadan, waxaana iminkana lala soo wadaagay muuqaal ay ka duubeen booliska Cadaado oo waraysi ka qaaday, kaas uu ku sheegaya arrimo badan oo la yaab leh, kuwaas oo ku aadan kiiska Xamdi. Hase yeeshee daawade, inta aanan kula wadaagin, fadlan muuqaalka leeg saar, maxaa yeelay leegtu waxay noo tahay dhiirigelin iyo dardar. Sidoo kale janalka subscribe saaro oo gambaleelka furo si ayna kugu dhaafin muuqaalada aynu maalin walba halkan soo gelino. Magaciisu waa Maxamed Ibraahim Cismaan. Waxa uu qirtay inuu ka dambeeyey inuu hoteel ka keenay Xamdi, walow uu dafiray inuu gacantiisa ku dilay. Sidoo kale shaqsigan ayaa u baxsaday magaalada Cadaado, booliska ayaa qabtay, walow aysan muuqaalkiisa baahin. Hase yeeshee ilo ka tirsan booliska Cadaado ayaa nala soo wadaagay xog hordhac ahayd oo aynu muuqaal ka diyaarinay saacado ka hor. Haddaba daawadayaal, iminka waxaan idinla wadaagayaa muuqaalka Maxamed uu wax walba ku sheegayo, kaas uu ku tilmaamaya arrimo badan oo qarsoonaa kuna aadanaa kiiska Xamdi. Waa kan eela daawada.
Halkan soo fariiso.
Magacaaga marka koowaad sheeg.
Maxamed Ibraahim Cusmaan.
Maxamed
Ibraahim Cusmaan.
Maxamed Ibraahim Cismaan. Magaca hooyada?
Xabiiba Cali Warsame.
Xabiibo Cali Warsame. Meeqaa jirtaa?
24 jir.
Waxaa ku eedeysan tahay kiiskii gabadha dabaqa laga tuuray lagana kufsaday. Maxaa uga jawaabaysaa?
Waa soo bilaabaa sheekada ku bilaabay.
Haye.
Horta anigu gabadha waas naqaanay, saaxiiba ahayn.
Haye.
Subaxii hore jimcahay soo wacday, maanta asaarana dhahday.
Haye.
Suuq Bakaara soo aadaa. Anigu markaas xaafaddaa jooga hayaa dhahay, waa af garanay. Markii 6 saac salaada laga baxo unbaa ballanay.
Haye.
Markii duur laga baxan xaafadeeda ka tegey, Bakaaraa tegey, meel Bakaaro oo ku kulmi rabnay. Intaa jaamaad waa buuxiyey.
Haye.
Oo qol meesa lahayn.
Haye.
Kadib waa ka taganay, waxaa aadnay Trebian.
Haye.
Trebian marka waxaa joogay yar anagu saaxiibana meesha iska naqaanaa joogay.
Haye.
Gabadha markaa meesha geeyey hotelka, adigoo cabara u lugeyna meeshii qolkaa geeyey, qadaa rabaa idhahday.
Haye.
Marka wiilkii meesha aniga keena qada gabadh noogu diray, waxaa dhan saxaab qada noo soo qabo.
Haye.
Intuu qadada ku maqnaa anana musqulaas galo, xoogaa qamiisa xoogaa waa kululaaday, musqushaas galo, soo qubaysanaa dhahay.
Haye.
Markaan soo qubaysanaa gabadha kabiheeda anaa musqusha galay.
Haye.
Markaa musqusha galay, musqusha soo qubaysta oo kasoo baxay. Markaas waxaa gabadha waa waayo.
Haye.
Sariirta laba sariir ahaayeen, midna xaggay taale, midna intay taale.
Haye.
Sariirtana kood fiiri, tana kood fiiri, waa ka waay.
Haye.
Baabkaa furay, banaanka u baxa, waa ka waay.
Haye.
Kadib gabadha lambarkeeda telefonka kasoo bixiyey, waa wacay gabadha. Lambarka sidaa ligama qaban.
Haye.
Waxaa salaa gabadha kugu ciyaartay, way iska baxday meelaha. Qaabay ku baxday oo quwey saas kaga dhumatay.
Haye.
Mar labaad kama quuso wicitaankeeda, waa ku celiyey.
Haye.
Qof iga qabto wuxuu dhahay gabadhaan shil gashay.
Haye.
Intaa ka naxay wixii aqmiisa isku boobsiiyey, waxaa salaa gabadhaan shilkii talo ma tray baan cugtay, baabuur ma dilay gabadhii, baabuur ma dilay.
Haye.
Markii qamiiska gashtay waa ku celiyey, waxaa dhahay gabadhii xagee taallaa, waa ku imaanaa dhahay.
Haye.
Wuxuu dhahay gabadhaan Daarushifa la geeyey, dabaqay kasoo dhacday.
Haye.
Isla markii waa degay, markaasi tagay waxaa daabka soo galo iga soo horgalay midkii qayda ii keenay, qaydiyaa ka qaaday meesha adiga, waxaa dhahay keen dhaa bixana.
Waa gartay.
Waa bixina keen. Wuxuu dhahay gabadh ma joogta, gabadh ma joogta. Wuxuu dhahay gabadha ma wax soo dhacay ayada? Wuxuu dhahay haa haa dhahay, nakeen waa aadaynaa. Waa israacnay isbitaalka. Marka hormarayno Hormuud Dahabshiil horteeda horeeto. Marka hormarayno wuxuu dhahay gabadha adigu tooday dibi lugaha ku raadsane, iska bax.
Haye.
Aniga markuu warkaas idhahay waa ka qalqalay.
Haye.
Waan iska bax.
Haye.
Waa kaa.
Okaade, gabadhii waxa tiri suuliyaan galay, kadibna gabadhiyaan waayey.
Aniga musqulaa galay, Gabadhii waa.
Yaa kula soo yani?
Qof ila joog ma laha oo meesha ku tuhma, hadduu qof ila joogo ku tuhmi lahaa soo maaha.
Gabadhan adaa dabaq geeyey?
Gabadhan dabaqa geeyey, anaa meesha geeyey.
Adaa u yeeray?
Qolaan ku jirnay.
Adaa qadada siiyey?
Haa, ama qadima aana siin, qadida markii la keenay meesha la qadida lagu maqnaabay.
Meeqa saac ahayd?
Waxayd adigu 7 saac waxbaa raacsanaa.
Oo habeenima?
Maalmo.
7 saac maalmeed.
Haa. Waxbaa raacsanaa.
Waaga.
Waa kaa.
Gabadhaas goros barteen?
Adigu gabadha suuqa shaaxa gadeeda bakaar.
Taariikhdaas barteen rabaa.
Adigu waxaas baran usbuucaas baran ka hori adigu.
Subuucaas barteen.
Laakiin anigu maanta ma sheegi karo.
Waxaan kaa rabaa
Anigu suuqa ka shaqeynayay, adiguna shaaxa gadeeda.
Xilliga aa xaafadeeda ka soo waday meeqa saacay?
Ana xaafadeeda kama soo weyn, suuqa Bakaaraha soo weyn.
Waa ballanteen?
Haa, suuqaas Bakaaraha ugu ma bakaar ogto, ana xaafadeeda ma waqaan.
Meeqa saacay kugu timid suuqa Bakaaro?
7 saac iyo xoogaas kuma helin qadinta la socdeen ay ugu imaatay.
Kadib ma xaggee aadeen?
Kadib Bakaaraha meel ka kulmi rabin, Bakaara aadna, meeshii waa jaam, waa laba buuxaa la qolalka. Waa ka tagna, Tarabiyaana aadna. Waa kaa.
Gabadha magaceeda
Maxaa raacdeen?
Gabadha magaceeda Xamdi Maxamed Faarax.
Maxaa wadateen oo raacdeen xilligaas?
Yaa, xilligaas bajaaj aan raacnay.
Bajaajaa ka raacdeen meeshaas?
Haa.
Xagee ku tagta bajaajka?
Waxaan ugu dhigana Taleex.
Taleexa ugu degteen?
Haa, Taleexa ugu dhigana.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa aadnay meeshii hoteelka aadnay.
Hoteelka intuu ku yaalla?
Dahabshiil dhabarkeeda ku yaala, dabaqa Dahabshiil oo ka dambeeya.
Magaciis?
Anugu magaciisa ma aqaan, wax boor moo tale, laakiin anugu magaciisa ma aqaan.
Xamdi Maxamed Faarax gabadha la yidhaah?
Haa.
Magac hooyada mataqaanaa?
Ma aqaan.
Waxaan kaa rabaa, Maxamed, waxaan kaa rabaa arrinkaanu arrin dhacdaa weeye.
Waa ogahay.
Amar Ilaahi ku dhacay.
Sax waa.
Waxaan rabnaa horta si sax ah. Waa miir qabtaa hadda, soo maha?
Miir qaba, caafimaadkii waa tan.
Waa ku mahadsantahay barnaamijka sida qayb ka mid ah u qiratay oo u caddaysay inaa gabadha adiga soo waday.
Sax.
Dabaqana aad saartay, hoteelka aad geysay.
Sax.
Waxaan kaa rabnaa inta kale aad ku darto si uu u fududaado kiiskaagu. Annagana dhegeyso, adiga dhegeyso wax yar.
Waa kaa.
Laakiin duurka adaa wacay?
Haa, duurka anaa.
Ha ha.
Aad iyo aad.
Xilligaa hoteelka geeyey?
Weliba ay 5 saac maan soo caawa ma shaqada ka baxay. Qudba qudbaana ku mashquul.
Xilligaa hoteelka tagteen inta saac?
7 saac adigu waxbaa raacsanaa, laakiin anigu xilligaas
Iyo qolada kalena waa caddaa rabto.
Markaad
Anigu ilaa saacad anigu muhiim kuma moogta anigu.
Marka adigu aad weyday gabadhana waa intee saac laga jooga markaas?
8 saac lama gaaro markaas, laakiin 7 saac lagu dhex jiray.
Duurka laga soo baxa waa soma
Wax oo dhan Haa, marka laga soo baxaa qudbada.
Kadib dhimashadeeda goormaad maqashay?
Anigu gabadha markiiba oo la daarushifaa la geeyey, anigu waxay baranaa gabadha aawday oo soo fiirin. Ninkaana wuxuu dhaha gabadha asaa iga cabsi maana gabadha soo fiiraa, laakiin gabadha waa aadayna hadha.
Lambarka telefoonka ii sheeg.
Fure lamarkii fure waa 8 amara ka xiriirin oo wata soomaa.
Waxaa ku wacaydaa?
Haa.
Fure waa 8.
Fure waa 8.
Haye.
43.
43.
06 10.
06.
10.
10. Iyaduna lambarkii wata ii sheeg.
Anuu lambarkeeda korka ma aqaan lambarkeeda.
Kaa ka wacaysay?
Lambarkeeda teleefkana raadiyi la waa kor anuu makaa.
Adig midkaa ka wacaysay kor kama haysid?
Korka ma tan qof bin aadan lambarkiisa inaa qabto.
Fiiri adiga.
Haye.
Dantaadaa ku jirta inaa wax walba sida yihiin u sheegto.
Anigu lambar inaa xasuusto danteeda kuma jirto, telefoonkaa la soo qabanaa, halkaasaa lambarka laga siiyaa. Anigu lambarkaaga inaa adi xasuusto ana qisa uma han karto, qof bin aadan anigu ah maskaxdeeda anigu kun lambar ma qaban karto.
Saacaddii aad suulo gashay inta ahayd mataqaana saacadda?
Anigu saacad waan fiirfiirin, laakiin 7 saaca lagu jiro gudaheeda iska falka markuu dhacay 8 saac lama gaaro.
Inta suulo ku jirtay ee fur ku dhaca?
Haa, falka dhacay.
7 saac ana abto tagtay?
Gabadha wax yaraa wada joognaba.
Meeqa saac? Hal saac ma joogtay?
Hal saac ma dhan xitaa gabadha wada joogna. Waa tagay, wax yaraa sheekaysana, waa kulaan kula gala keliya.
Waxaan rajeynayaa inaad daawatay muuqaalka. Had iyo jeer waxaan jecel lahaa inaan idinla wadaagno xogihii ugu dambeeyey, kuwaas oo lagu baahiyey guud ahaan social mediaha iyo warbixin walbo aad uga baahan tahay guud ahaan geyiga Soomaalida. Haddaba daawadayaal, fadlan muuqaalka leegaray, sidoo kale janaalkeena subscribe dhaho oo nagu xirnaaw si aysan kuu dhaafin muuqaalada halkan aan soo gelino.